Jawigu waa degan yahay, waa xilli galaba. Garoonka ay ku dabaaldegayaan waa garoonka waa Garadag Model Stadium. Waxaa kooxda FC London la aasaasay 2013-ka, waxayna maanta u dabaaldegaysaa sanad guuradii ka soo wareegtay 2013-ka ilaa 2020-ka oo ah 7 sano, iyadoo ku dabaaldegaysa garoonka casriga ee ku yaala degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag, waana garoonka koowaad ee ku yaala gobolka Sanaag, iyadoo ay kooxdu ka kooban tahay laba team, A iyo B. A ay haysato 13 koob, halkay kooxda yaryarka ee B ay haysato sideed koob. Halka hadallo waane iyo dardaaran iskugu jira kasoo jeediyey mulkiilaha kooxda, Xildhibaan Cali Jaamac Cabdi, iyo mulkiilaha garoonka, Cabdisaal Jaamac Xasan, labada kaftan iyo qaar ka mid ah balaayirinta u ciyaara FC London iyo guddoomiyaha ururka Iftiisha. Dhankoodana maamulkan iyo balaayirintuna waxay soo dhoweeyeen isku duwaha gobolka Sanaag ee dhowaan loo soo magacaabay. Dhankiisana waa mulkiilaha garoonka, Cabdisaal Jaamac Xasan, waxaa baaq u diray inuu samayn doono laba xul oo ka qaybgeli doona ciyaaraha Somaliland, isagoo ka samayn doona labada degme ee Lafeen iyo Garab. Isku soo wada duubo, kooxda London waa kooxda qudha ee ka shidan degmada Garadag, waana koox ismaqal iyo waano muujika la xulayo. Waxaa ka qayb gala ugu yaraan 12 e.
Magacayaga guud waa FC London Ambier. Haddaan idin kala qaadana, waa FC London iyo FC London Academic. Waxaanu nahay tiim ka mida Serie A-da degmada Garadag, jirtana ilaa iyo 2013-kii ilaa 2020, 7 sano jirsatay maanta. Waxaanu halkan iskugu nimi, waxaanu u dabaaldegaynaa sanad guuradeedii toddobaad ee kasoo wareegtay aasaaska kooxda FC London. Runtii waa tiimka qura ee ilaa 7 sano jiray ka degma ahaan. Waxaana de ku dayanaa tiimamka kale oo runtii aynay lasoo helen dalka laga soo helen tiim 7 sano jiray uu ku yaryahay. Waxaa kaloo halkan aan kaga faa'iidaysanayaa inuu tiimku yahay tiimka qura ee leh academic isku xidhan, xildhibaankooda, mulkiilahooda, tiimka waaweyn iyo tiimka yaryarba. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa garoonkan aan maanta taagannahay, aanu xafladda quruxda badan ku qabsanayno, mulkiilaha leh, macalinkayga Cabdisaal. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa tiimkayga oo runtii halkaas soo gaadhsiiyey tiimku marayo. Tiimku intan qura maaha, ilaa iyo intuu intaa soo jira waa laisku kala bedelayay magaca, marba jiil baa ku ciyaarayay. Tiimku sideedii muuqata wuxuu haystaa koobab fara badan. Waxaanu oran karnaa real baanu bareejeennay, 13 champion baanu haysanaa abid. Waxaanu nahay tiimka qura ee marka la furo wareeg aan ka hadhin ee final yimaada. Inta final ee aanu nimeena ka qaadan waanu tirin karnaa, shan koob weeye. Inta kale intii Garada 2013-kii ilaa 2020-kii tiimka koobka la furo iska soo jaraya waanaka. Mahaddaana Ilaahayba iska leh. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad xildhibaanka oo hiil iyo hooba nala garab taagan, wax allaale wixii tiimku u baahdana na soo garabgeliyey. Waad garan kartaan tiim 7 sano dhisnaa waxa uu ku haqab la'aanayo, uu tiimamka kale ku dhaafiyo, inuu yahay maamul wanaagga tiim kale. Runtiina mahad baanu ugu haynaa. Qof kasta oo tiimkan dhaafa ama u soo ciyaarana waa abaal uu hayo xildhibaanka Cali Jaamac Cabdi. Waxaa kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa laba baraayar oo aad u daayaryar oo aanu ku soo dhoweynay tiimkayaga, ahna ragga haddeer magaalada ugu sareeya, Farxaan Saalax Cabdi iyo Maxamuud. Runtii iyakuna ah rag aanu aad in badan doonaynay inaanu tiimka keenno, Ilaahayna noo suurageliyey, iyakuna jeclaa inay tiimka yimaado. Hamiga ugu sarreysa ee la gaadho tiimamka degmada Garadagna waa inuu ninku mar u ciyaaro FC London. Mahaddaana way gaadheen, mahaddaana Ilaahay ba iskale.
Nahay akademiyadda kooxda FC London. Waxaanu nahay akademiyad jirtay muddo 4 sano ah oo la asaasay 2016-kii. Waa akademiyadda keliya ee magaalada ka dhisan ee haysata sideed koob intii ay ka dhisnayd 4ta sane degmada ahayd. Waa akademiyadda keliya ee leh laba macalin iyo balaayirin dhammaystiran, leh tababar dhammaystiran, u tababaran sida tababarada caalamka ee ka dhacsan. Waxaa mahadda koobaad iskale Ilaahay, marka labaadna waxaa iskale mahadda kabtanka tiimka Axmed Aadan Xaaji Axmed iyo balaayarka kooxda Muuse Cabdi Cawad oo soo dadaal dheer soo geliyey siday u sameyn lahaayeen akademiyadda ugu sareysa akademiyadda degmada iyo ta gobolkaba. Waxaan halkaana aad iyo aad uga mahad celinaya kana tiimka akademiyadda iyo tiimka waaweynba oo aan leeyahay waad gaadhaysaan dadaalkiina ee halkaa ka sii wada.
Player ka mida FC London. Waxaan halkan ku hambalyeynayaa tiimkayga oo sanadguuradii toddobaad galay. Waxaan kaloo halkan aan ugu hambalyeynayaa Xildhibaanka, Xildhibaan Cali Jaamac, Xildhibaan Cali Bartuu, oo ah xildhibaanka keliya ee 13-kii golaha deegaanka ee degmada Garadag xagga dhallinyarada soo eegay. Xildhibaan, waxaan ku leeyahay jasaaka Allahu khayr, waanu kaaga mahad celinaynaa, ajar iyo abaalna waan kugu haynaa. Waxaa kaloo halkan ugu hambalyeynayaa isduwaha cusub ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay. Waxaan ku leeyahay istuwi ha noqon istuwihii hore oo kale, ha mara halku maray oo kale. Istuwi, waxaan ku leeyahay hoos soo eeg degmada Garadag. Waa degmada keliya ee horumarka ku tallaabsata xagga isboortiga, waa degmada keliya ee gobolka Sanaag ka mid ah ee leh garoon rog. Waxaan kaloo halkan aan isagana mahad ugu celinaya horumarka uu kusoo kordhiyey Macalin Cabsahal degmada Garadag ee ah garoonka rooga ee xeer caalamiga. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, macalin.
Maanta halkan waxaan u taagnahay sanad guurada kooxda FC London ka soo wareegtay. Kooxdani, sida laynii sheegay, aynii sheegeen kabtanka da'yarka, waxay jirtay muddo 7 sana. 7-daas sano ay jirtay waxyaaba badan baa noo qabsamay oo kooba. Muddo waxaan qaadnay koobo 11 koob ah. Waxaanu halkan aan hambalyo aan uga dirayaa horta isku duwaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay. Waxaan leeyahay isku duwihii hore gobolka degmadan muu soo eegi jirin ee degmadana ilgaara ku soo eegi isku duwe. Sidoo kale halkan waxaan hambalyo aan uga dirayaa mulkiilaha kooxdan, Cali Jaamac, oo aan leeyahay xildhibaanada degmooyinka kaga daydaan, xildhibaanka kaga daydaan wanaaggan iyo kooxdan waxaanu samaynayo. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo aan uga dirayaa macalin Cabdisahal oo aan leeyahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo waxaan degmada aad u qabatay, garoonkan casriga aad u dhistay. Aakhiro unbaa Ilaahay ugu abaalgudaya, insha Allah.
Garoonka ku joognaa kooxda FC London oo maanta ay tahay sanad guuradeedii 7 jirsatay oo 7 sano jirtay. Waxaan kaloo aad ugu sii mahadnaqayaa mulkiilaha kooxda, Xildhibaan Cali Jaamac Cabdi, oo ah mulkiilaha qura ee koox dhisay degmada ka dhisay, ahna xildhibaanka ugu saameynta badan xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan kaloo aad ugu sii mahadnaqayaa aqoon-yahan Cabdisaal Jaamac Xasan oo ah isaguna mulkiilaha garoonkan oo noo soo kordhiyay garoonkan casriga. Waxaan kaloo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garada u sheegayaa, sidaa xildhibaan Cali Jaamac Cabdi oo kale, waxaan soo doortay dee degmada idin soo doortay, kumaynaa iman dee meesha dhagaxaan kumaynaa iman, dad baa idin soo doortay. Sidaa waxaanu 13 xildhibaan baanu dooranay haddaanu nahay degmada Garadag, dooranay 13 xildhibaan. 13-kii xildhibaan waxaanu ka haynaa xildhibaan Cali Jaamac Cabdi quraan ka haynaa, nin shaqadiisii ka soo baxay, ahna xildhibaanka ugu saameynta badan degmada Garadag. Dee kuwii kalena ma hayno. Waxaan kaloo doorashadii soo dhowda, insha Allah tacala, waxaan dooran doonaa golo deegaan golahan noo dhaama oo saameyn badan oo ah calambartuy oo kale, 13 calambartuy oo kale ayaanu dooran doonaa. Waxaan kaloo aad ugu samadnaqayaa isuduwii cusbaa loo magacaabay gobolka Sanaag, oo waxaanu cambaaranaynaa isuduwii hore Cabdi Ismaaciil oo aan xataa aan soo dhaafin Ceergaabo qura u yaqaanay wasaaradda inuu isuduwo wasaaradda ka yahay, kaan oo dhalinayna. Waxaan kaloo halkan ballan qaadaynaa, maadaama aanu xildhibaanka xildhibaan Cali Jaamac Cabdi waxaanu guddoonsinaynaa shahaaro sharaf, isagii aqoon-yahan Cabdisaal Jaamac Xasanba laba shahaado sharaf baanu guddoonsin doonaa wiigan soo socda, insha Allahu tacala.
Awalan, waxaan salaan qiimo badan oo kaliya laaba run ahaantii aan ku salaamayaa maanta kooxdan aanu xafladeeda markaa maanta aanu joogno, xafladdaasoo nimada dhallinyarada ay ku sheegeen 7 guuradii ka soo wareegtay koox dhisan oo magaceedana la yidhaahdo FC London. Waxaan markaa salaamayaa mulkiilaha kooxda oo ah xildhibaan golaha deegaanka degmada Garada ka tirsan, Injineer Cali Jaamac Cabdi, oo runtii garabkayga midig fadhiya ayaan aada u salaamayaa. Run ahaantii xildhibaanku waa xildhibaanka keliya ee maanta koox dhallinyaro ah oo dhisan muxuu ahaa garoonka ama garoomada degmada Garada ku leh. Dadaal buu geliyey dheeraada. Wuxuu ku dhiiraday inuu mar walba hantidiisa iyo dhiirigelintiisa iyo maskaxdiisaba u geliyo da'yarta degmada, isagoo ka caawinaya dhankii markaa isboortiga iyo dhiskii ay dhisayeen markaa jidhkooda iyo maskaxdooda. Aad baan ugu hambalyeynayaa xildhibaanka. Waxaan ku sii darayaa, xildhibaan, de adigoo barayfadoo shaksiya ayaa tiimamka intaa leeg aad isu keentay, dee adigoo magacii xildhibaanimada ku hadlaya oo ku noqonaya golahagii deegaanka iyo maayarkiina, dee degmo muxuu ahaa tiim u ciyaara dee dowladdii hoose oo qaabka aad u dhistay kuwan u dhisanna inaad samaysaanna waa idinka codsanaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa run ahaantii kooxdan FC London. Waxay sheegatay in dhexe isboortiga waa ka yar dhex maqnaa 7 sano inay dhisnaayeen oo ciyaarayeen. Ismaba lahaynba tiim Garada ka dhisan baa 7 sano muxuu ahaa wada joogay oo kubadooda ciyaarayay. Waa hambalyo run ahaantii, aad baan ugu hambalyeynayaa. Mar labaadka waxaa wax aada loogu farxa ah qaabka nimankani ay u dhisan yihiin Iyo qaabkay isu maqlayaan iyo qaabkay u tababaran yihiin oo waxaad loogu farxo. Runna waa idiin sheegayaa, kubadda iyo goromada waxay igu soo celiyeena waxaa ka mid a hamigeygii waxa soo celiyey kooxda FC London baa ka mid ah. Kooxdu sidii kabtankii horeba uu sheegay, laba kooxood bay markaa u qeybsan yihiin. Koox waa kooxda Serie A-da degmada ku jirta oo waa FC Londontii waaweyneyd. Kooxna waxa weeye akaademiyadoodii. Nimankani markaa uma baahna inay cid kale markaa meelaha ka keenaano, marba qof soo gale, kii ka baxaba waxa soo buuxinaya qof akademiyada soo buuxinaya. Run ahaantii waa wax aada loogu farxo. Markaan hoos ugu sii dhacdhacay nidaamkooda iyo qaabkay u dhisan yihiinna, run ahaantii waxaan xasuustaa qaabkii caalamku ay u dhisnaayeen baan xasuustaa, hadday tahay tababarka, hadday tahay ismaqalka, hadday tahay qaabka loo alamiitaynayo. Aad daawan doontaano qaab casriyahoo aanan dee muxuu ahaa Somalilandba weli ku arkin ay tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tiimkaasi, waa tiim aada u dhisan. Waxaanan ku boorinayaa oo ku encourage garaynayaa tiimamka kale degmada ka dhisan iyaguna inay sidaasoo kale u tababartaan oo sidaasoo kale markaa ay ciyaar u keenaan. Iyo mulkiilaha mar labaad Cali Jaamac Cabdi iyo cid kastoo markaa isboortiga dhiirigelisa. Koobabkan baan la yaabay oo waxbaan xasuustayba, waxaan idhi, war wasaaradda maad la wareegtaan baan ku idhi xildhibaanka, waxaanoo koobab markaan arkay. Maasha Allah, islaamay. Intaa sii raacinayaa, waar degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn isboortigooda waxaa qorshayaasha noogu jirta inaanu ka samayno tiim dhisan oo xul sidiisii isu diyaariya gobolku uu yeelan doono, sababtoo ah waxaad arkaysaan dee berigii dhaweyto xulkii Ceergaabo laga kaxeeyey, fashilkii uu ka soo qaaday koobkii gobollada waad arkayseen wixii ku dhacay. Run ahaantii, si aanu arrinkaasi marka aanu uga hortagno oo aanu dib uga dhicin, ayaanu samaynaynaa tiim dhisan oo qaab xuleed aanu u dhisno oo ka samayno degmooyinka Garadag iyo Ceel Afweyn. Sidaa awgeed tan dhallinyarada degmada Garadag aanu maanta dhiirigelinaynaana taasay markaa muxuu ahaa tallaabadeedii hore ee aanu qaadnay weeye. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa inaanu samayno tiim xula oo labadaa degmo aanu ka samayno oo sumcaddii gobolka dib u soo celisa.
Awalan, halkan waxaan ka salaamayaa mulkiilaha garoonka Cabdisahal Jaamac Xasan oo inoo sameeyey garoonkan aanu iskugu nimi, magaaladana meeqaam wanaagsan ka galay. Intaanan hadalkiisa sii gudagelin, waxaan doonayaa in halkan ka salaamo dhammaan kooxda tiimka yaryar iyo tiimka waaweynba, sida wanaagsan ay u dhisan yihiin ee ay u shaqeeyeen iyo adigu tababarka sida haddeer muuqatay inoo muuqatay ee ay usoo magaranaysaa bandhigayeen. Aad iyo aad baanu ugu dhiirigelinay, annaguna ugu mahad celinaynaa maamulayaasha iyo maxay ahayd tababarayaasha kooxda oo sidan muuqata ee macnaha dee sidii caalamka oo kale iskugu xidhanee aan kala go' lahayn ay iskugu dubaridnaayeen. Taa markaan ka imaado, kolley annagu kooxdan waxaa la aasaasay 2013-kii dhalashadiisii. Hindiso aanu isu keennay annagii dhallinyarada Garadagun bay ahayd. Kooxo ka jiray markaa magaalada oo dhisan oo tiimam dhisani ma jirin. Hindiso aanu isu keennay annagii dhallinyaradii magaalada uunbay ahaayeen. Kolley anigu shakhsi ahaan mar walba priority koobaad waxaan saarnaa ama hanka nagu jira uu yahay, bulshadu waxay ku hagaagaysaa marka hore in dhalinyaro xagga dhalinyarada laga soo dhiso, oo haddii ay da'yartu xumaatana wax kasta oo aad arkaysa wuu xumaanayaa, haddii da'yartu hagaagtana wax kasta way hagaagayaan. Markaan ka imaado kooxda, intaan u gudagelinba, degmadu waa degmo weyn oo dhul baaxadle ku taalla, bulsho badan oo kala bedelana leh. Cabdisahal Jaamac wuxuu ka qayb qaatay bilicda degmada, isboortiga iyo degmada guud ahaanba. Nin ku dhiiraday intaa in leeg oo lacagtiisa intuu geliyey haddana aanay uga soo baxayn isaga mooye cid kale mayna arag. Waxaan filaynaa inay ku daydaan nidaamkan uu Cabdisahal gaadhay, lagalana qayb qaato sidii looga sii taageeri lahaa garoonkan iyo barnaamijka wixii ka dhiman oo kale looga sii taageeri lahaa. Waayo waxay noo muuqataa dee degmaynu ku nahay, degmooyin kale dhinacyadeenna ah, ficilan baa jira, degmo ficilan isboorti baa jira. Halkan aynoo ku imaadaan inuu kula ciyaaraan waan soo dhaweynaynaa. Inaynu ka sii wadno sidaasoo aynoo ka sii badnaato oo ku talagallo in ay gobolladu inoo yimaadaan, iska degmadeena gobolladu inoo yimaadaan ayaan rajaynayaa.
Ilaahay inuu meel fiican halkaa u gaadhsiiye, meel ka sarreeya gaadhsiiyena waan ugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay markaa dhallinyarada dhammaan degmada, dadku nidaamka laiskugu xidhan yahay koox ahaan iyo bulsho ahaanba, waxaa jira aafooyin ballaadhan oo saameeya bulshada, hadday tahay tuulooyin iyo hadday tahay magaalaba. Aafooyinkaa keliya waxa keliya laga beeri karaa waxaa weeye wax dhallinyaradu ay ku mashquusho, oo sida sboortiga oo kale. Marka waxbarashada laga yimaado, dadkii qayil baa jira, tahdiib baa jirta, fusuqyo kalaa jira. Waxaasoo dhan waxaa ka duwi karo, ka qayb qaadan karaa in laga dhiso dhanka isboortiga. Waa sida aan anigu qiyaastayda ila muuqato, waayo qofku markay tiim tiim iskugu xidhmaan ee cayaaraan ee isku mashquulaan, wax badan oo ay geli lahaayeen ayaa ka baxaya oo meesha aan imanayn. Yaryarka kooxda ee yaryar halkan haddeer aan ku arkayey, runtii waa markii koowaad baan u malanaya inaanu xaflad sidan oo kale ah oo garoonkan oo kale ah iskugu nimaadno. Waxaa dee in badan bay soo jireenoo tababar badan bay qaadanayeen. Haddana annagu sidaan u wada shaqayno dhallinyaradan, hadday kooxda hore tahay iyo hadday kooxda dambe tahayba, si indirect si direct waan u wada shaqaynaa. Indirect waan wada shaqaynaa. Bulshadii oo dhan baanu anagu doonaynaa inay soo jiitaan oo aan lo gacanaan daah saarin ee ay dad dee muuqanayo oo dadkooda ku dhex jira ay noqdaan. Xagna dee taageeraynu ka samayn karnaayo hadba wixii ku saabsan, sida uu Cabdisaal sheegayo kale, ku saabsan nidaamka isboorti ee wixii laga taageeri karana waanu ka taageernaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa tababarayaasha iyo coachka, coachashka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay usoo abaabuleen ama usoo tababareen.